إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeennii Minhaaj Aalibin, waxaanan ku jirnay kitaabu diyaat, faracii diyaat lmanaafic. Waxaanan soo joognay oo cashirkeenu ka bilaabanaya waa fi dhawqi diyatun. Wuxuu horay u soo sheegay caqliga, maqalka, aragga, urta, hadalka iyo codka iyo dhawaqa. Lix buu soo sheegay. Kii toddobaad ayaynu maraynaa. Wuxuu uhi wa fi dhawqi, dhadhanka, diyatun, mag baa ka waajibaysa keligii hadduu taga way. Haddii uu lisaanka raacana de hal mag unbaa isla waajibaysa, hal mag unbaa isla waajibaysa. Wa yudraku, waa la haleelaa, bihi dhawqiya dhadhanku, xalaawatun macaan baa lagu haleelaa. Waxaa lagu gartaa oo lagu ogaadaa xalaawatun macaan, wa xumuudatun dhanaan, wa maraaratun kharaar, wa muluuxatun cusbo, dhadhan cusbo, iyo wa cuduubatun cuduubo, waan fasiri doonaa. Wa tuwasacu, waa loo qaybiyaa, calayhinna shantaasaa loo qaybiyaa. Fa in naqasa, hadduu wax isdhimo oyna shantiiba wada tegin, fa xukuumatun, qadarid weeye oon mid gaar u wada tegay jirin. Masalada dawq iyo dhadhanku waa manaaficda waaweyn ee nicamka. Dawq iyo dhadhanku waxaa tabiya carabka qaybo ka mida. Markay ka hadlayaan masalada dhadhanku, hadda waxay noqotay wax lagu takhasuso, waxaa cuntooyin la karinayo iyo lagu kala duduwo. Dhadhanku haddaba manfacadaa weyni carabka baa aasaas u ah. Ha la yidhaahdo macaanku qaybtan hore carabka baa lagu gartaa. Waxay yidhaahdeen dhanaankuna labada dhinac oo xagga hore soo xiga baa lagu gartaa. Waxay yidhaahdeen dhadhanka cusbaduna labada dhinac oo gadaal xiga waxyaabo ku jira iyo xididda ku jira dareenkiisa leh, halka dhexe oo gadaal ahna kharaarka wayay yidhaahdeen. Saa darteed bay culammada qaar waxay yidhaahdeen dawqa iyo tacmiga, dawqa iyo tucuumta dhadhanku ra'iisiga ah aasaaskii waa afar: xalaawatun wa xumuudatun wa maraaratun wa muluuxatun. Muluuxatun cusbanimada weeye, maraaratun dhanaanka sida liinta oo kaleetiya weeye, xale xumuudatun waa dhanaanka sida liinta oo kaleetiya waay, maraaratunna waa kharaar, xalaawatunna waa macaan sida timirta iyo sonkorta iyo waxa lamidka ah. Ereyga cuduubatun waxay ka hadleen ma jiraa nooc shanaad? Wasaxiixu nacam. Culimmadeennu waxay leeyihiin atibadu waagaas sida Maawardiga qarnigoodii 8 bay gaadhsiiyaan, laakiin shantan unbaa asaas waxgal ah. Ragga hadda wax ka qorana waxay u haystaan dhadhankan cuduubada la yidhaahdo in bilowgii qarnigii 29aad 1900 iyo waxoogay meesha Jabaan la yidhaahdo lagu ogaaday. Magacyo badan baa hadda loo isticmaalaa, laakiin magacyada intaanan gelin horta aan kuu fasira cuduubo waxay tahay. Cuduubo macaan maaha sax. Kutubu luga iyo markaad cadbun furaatun iyo alcadbu iyo alcuduubatu oo xalaawo iyo xulwun lagu fasirayo waad u tegi, laakiin kadawq markaan dhidhaana aan kala qaadno shan hadda marka laga dhigay inay xalaawatun macaan iyo cuduubatun kala duwan yihiin waad garatay. Cuduubadu waa dhadhan maadada subaga ee ku jirta waxyaabaha la cunayo ay wadata way. Biyuhu maadda subagay leeyihiin, hilbuhu iska badaa, caanaha iska badaa, waxyaabaha saasa ee subaga, dhadhanka subaga ah Baa cuduubo la yidhaahdaa. Laba eray oo kalena hadda waa loo isticmaalaa markii carabiga laga hadlayo. Addawqu duhni way yidhaahdaan subagaha, oo maadada subaga ah dhadhankeeda de macaanna maaha, kharaarna maaha, waa nooc kale oo ka duwan dhanaankii, cusbadii, kharaarkii iyo macaankiiba ka duwan. Cuduubaduna halkan waxay u taallaa inay afartaaba ka duwan tahay oo nooc madax bannaan tahay. Marka qaarkood hadda markay ka hadlayaan dhadhannada, beddelka cuduubada adduhni subagay geliyaan. Qaar waxaad arkaysaa markaa aad u raadinayay inay leeyihiin beddelka cuduubada almutabal ashahi ama almutabal. Mutabal wuxuu ka dhigan yahay waxyaabahan geedageedaha ah markii cuntada iyo wax lagu daro, qaarkood bahaaraadka ay yidhaahdaan lagu daro, dhadhanka ay yeelata weeye. Innagu cuduubatun macaan, xalaawatun macaanun baa la iska dhihi jiray. Rag badan oo mashaayikh baan munaasabada cashirkan la xiriiray oon ku idhi, war cuduubatun iyo xalaawatun wax farqiga ma garanaysaano? Waxay yidhahdeen, war maye, orod meelaha kale ka raadso. Hadda waxay u bixiyaan magaca kale oo Jabaan markii laga soo helay umami bay yidhaahdeen. Umami oo adwaaqda markay hadda kuu tirinayaan waa erey cajami ah, umami bay yidhaahdeen. Mid lixaad baa jiray qaar hadda ka hadlayaanoy aada u qeexila yihiinoo markeeday noqon doontaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhahda cuduubatun macaankii sonkorta iyo timirta maaha, waa dhadhankan mawaadda subagu ku jira weeye. Caanaha cadbun baa la yidhaahdaa, maadda subagaa ku jirta. Hilibka cuduubaa lagu tilmaamaa, maadada waaba subag isaguba. Marka laga hadlaya biyuhu, biyaha macaani ama maaun cadbun la yidhaahdo, maadda subagahoo markay jirka lagu saxeeyo aad moodo inay subag leeyihiin baa ku jira. Saa darteed ma fogay ereyga ah ragga u bixiyey adduhni. Waxaan arkay qolyo Soomaaliya oo dawqa iyo dhadhamada waxyaabaha laga qoray inay tarjumaan isku dayay, kadibna u raadiyaan magac cuduubadan aan afartii kale midna ahayn, subagna ahayn. Waxay yidhaahdeen dhegdheg, dhegdheg bay yidhaahdeen. Midabkii magacii waxay u bixiyeen dhegdheg. Laakiin markay afartii kala sharxeen waxay dhadhamaanaya sida looga jeedo, kan waa sharxi waayeen, waa ka gembisteenoo waa ka hoos baxeen. Calaa kulli xaal cuduubadu wataas waa ficnaan lahayd, maanan helin dadkii adabkii hore ee Soomaalida iyo haddii wax uun magacuuliyahi aad ka heshaan iisoo faa'iideeya. Laakiin waa cuduubatun maadadaa subaga ah dhadhankeeda kaleh weeye. Waana cadbunna marka la leeyahay waxaa shahiga ah ee naftu jeceshahay, dhadhanka ay jeceshahay oo dhan baa macaan la iskaga itlaaqaa sida guud. Laakiin isagii baa laba kale oho, midkaa macaanka ee sonkorta iyo timirta asalkiisu macaan iyo xalaawo la yidhaahdaa. Laakiin midkani cuduubadu waa kaa duhniga ah, umaamina hadda loo yaqaano. Kalkaa ka sii wada adugu. Wa tuwasacu calayhinna, shantaasaa loo qaybin, midkiiba waa 20, 20% buu leeyahay. Haddii mid la waayo 20% baa la bixin. Haddii halkii mid wax iska dhimo ama dhammaantood mid walba wax iska dhimana fa xukuumatun weeye. Haddii uu dhihi lahaa sidii hore ee uu yidhi faqistuhu, qaybtiisaa waajibaysa, ilaan ishii araggeedii haddii qadarkeedii la garto qistu tafaawut baa waajibaya. Waa kiina soo yidhi maqalkii iyo wixii la mid eh. Kana haddii la dhihi lahaa haddii miqyaas la garta uu leeyahay faqistuhu wa ilaa fa xukuumatun, waa ku habboonaan lahaa baan isleeyahay, wallahu aclam. Kadib wuxuu yidhi watajibu diyatu, magtu waa waajibtaa filmadqi, calalinta iyo ruugga. Calalka iyo ruugiddu laba meelood Oo iyaguna xuquuqdooda gaarka iyo magtooda leh baa la xiriira. Mid waa ilkaha, oo ilig walba uu mag gaara leeyahay simanna, waanan soo marnay. Waxaa kaloo la xiriira allixyeyn, labada lafgaroo kor iyo hoos, oo iyagana midiiba mag nuskeeta. Marka wax la ruugaya, marka haddii nabar ku dhaca qofkii, laftii garhku meeshii ku taallo, ilkihiina meeshii ku yaallaan, uunan dhaqaajin karin, waxna ku ruugi karin, xaaladdaa weeye xaaladda laga hadlaya halkan. Wuxuu yidhi marka watajibu diyatu baa waajibaysa filmadqi, ruugista, maadaama manfaco ay tahay. Wujuubu diyati hunaa min baabi alqiyaasi weeye, maxalu ijmaacna ma aha. Asraaj ninka la yidhaahdo Albulqiini fi tadriib fi lfiqhi ashaafici, isagu wuxuu ley walaa tajibu diyatu fi lmadqi cala annasi. Nasu alimaam ashaafici wuxuu caddeeyey inuunan calaanjinta iyo ruugitaanku aynan mag lahayn. Markii aan arkay fi tadriib hadalkaas ba waxaan u noqday Taxriiru alfataawi lilwaliyi alciraaqi. Isna wuxuu ka soo guuriyey sheekhiisa Bulqiinos, aad hadalkiisa u soo guuriyo, inuu yidhi infarada biiijaabi diyati fi lmadqi alfuraaniyu waalimaamu waalghazaaliyu. Saddexdaa nin baa a'immadii madhabka waajibinteeda ku keli tahay. Walam yaji fiihi khabarun walaa athar, xadiid iyo athar midna kuma iman. Walam yanusa calayhi Shaaficiy, Shaaficina ma sheegin, bal nasa calaa maa yarudduhu, wuxuu caddeeyeyba wax arrintaa diidaya. Isla arrintaa Bulqiini uu sheegay ee uu Furaani iyo Juwayni iyo inay la keliyoobeena, waxaa sidoo kale sheegay Addamiiri fi Najmi Alwaxaaj markuu masaladan sharxay. Arrimahaas waxaan raadiyey marka Imaamu Shaafici hadallada uu yidhi ee fii kitaabihi al um ku qoran juska lixaad 86. Waxaan ugu tegay inuu leeyahay qofkii nabarka lagaga dhuftay meelahan lafahan garka iyo aagga nabar kaga dhacay ee wax calalin waayey, isagoo ka hadlaya naskiisa carabigan ku akhriyo, kadib wixii fasiraada qof walba waa leeyahay. Wuxuu yihi fain manacahu dalika isaaqata aldacaami ila an yuujarahu aw ilmadq ilaa naqban naqban ziida fi lxukuumati walaa yablugu biha bixaalin diyatan kaamila, walow saara laa yasiiqu tacaaman walaa sharaaban kaana hada laa yaciishu fima araa fayutarabasu bihi, fain maata fafiihi diya, wain caasha wa asaaqa alma'a waltacaama fafiihi xukuuma. Hada nasu limaami. Naska imaamku wuxuu leeyahay nabarkii lagu dhuftay hadduu u diido cunto inuu qaato, in lagu qulaamiyo maahane, ama inuu calaliyo oo rugu u diiday ilaa liqliqitaanun maahane, xukuumadii loo qadarayay baa loo badinayaa, mag dhammaystiranna la gaadhsiin maayo. Walaa yablugu bihi bixaalin diyatan kaamila, mag dhammaystiran sinaba ula gaari u gaari maayo. Hadduu ay dhacdo inuu waxba cuni waaye waxna cabbi waayena, qofkaasi ilamaha qof noolaanaya ha layska sugu yiri. Hadduu dhintana mag buu leeyahay, iyo waa diyatu nafsi oo siraayiya saamayn u dhimatay. Haddii ay kadib uu noolaado wax liqana ama wax cabbana, cuntiyo cabbitaan, xukuumaa loo qadari. Haddaba raamsigii isagoo carabka ku dhuftaybu wuxuu yidhi mag la gaadhsiin maayo. Hadaa nasu imaami almadhab, fa huwa almadhabu almuctamad laa maa fi lminhaaji. Walidaalika maa fi lminhaaji watajibu diyatu fi lmadgi waa daciif, mukhaalifun linasi imaami almadhab fi lummi saan kuusoo sheegay. Manfacadii xigtay buu u gudbayoo Wa quwati imnaa'in, wa dhihaabi quwati imnaa'in bay ku waajibi inay shahwe imaatinka awooddeediiba uu waayo, oo nabarkii lagu dhuftay bikasri sulbin, sulbin dhabar jebintii. Waa tusaale ee dhabarkaa la jebiyey shahwaba waa guurtay, maba ka imanaysaba, nasligii iyo tarankiibaaba ku xidhan. Waana manfaco weyn oo keligeedahoo laba ma aha, sida dhegihii iyo indhihii iyo waxyaabaha manaaficda aheen kale hal mid ahna in laba laba ahaynna ma kaamil ay leeyihiin sidii xubnihii halhalka ahaay oo kale. Waxaa lamida buu yidhi wa quwati xabalin, awoodda uuraysiga ama uuraynta. Uuraysigu dumar markay tahay weeye, uurayntuna ninkii inayba ka tagta weeye, dhalmadiiba ka guurto, hawadii haba haleelo, galmadiina haba awoodo. Waxaa lamida wa dhahaabi jimaacin, jimaaca inuu ka tago isdhaqaajinba waayo, isagana mag baa ka waajibaysa. Saddexdan ma saddex kala duwanba mise isku mid weeye? Wajaani cinda asxaabina weeye. Wa fii ifdaa'ihaa, islaanta haddii la isu furo min azawji ninkeeda iyo wakayrihi dad kalaba, diyatun mag baa ka waajibaysa. Isku dara inuu ka dhigo oo galmadii ay sababto hor iyo gadaalba gabadheena isu furanto. Wa huwa ifdaagu rafcu maa bayna madkhali dakarin wa duburin, xubinta taranka halka kaadida iyo dabada saxaradu wixii u dhexeeyey inuu isu fakada wey. Isku dara aad ka dhigta gabadhii, labadii de hadday isku darmaan qofkaasi manaafic badanna waa ka zuushay, dhib badanna waa soo gaadhay. Waqiila waxaa la yidhi dakarin wa bawlin, rafcu maa bayna madkhali dakarin wa bawlin, halka duburintaa bawlin ku bedel wey. Waa wej min wujuuhi alasxaab. Inkastoo uu leeyahay saaxibu najmi alwahaaj wa hada calayhi alakharuun, culimmadu kaasay u badan tahay buu leeyahay. Aladracina fii quut lmuxtaaj wuxuu soo guurinaya can ilmutawalli, Abi Saciid almutawalli saaxibu tatima, inuu leeyahay labadaba ifdaa weye, midkii la sameeyabana magtu way ka waajibi. Wuxuu yihi waa qarahu sheekhaan Raaficiya Nawowina, kutubtooda qaarkood waa ku qireen, saa inay tahay bay sax ka dhigeen. Marka tan minhaajku sheegay waxba khalad maaha, way saxan tahay. Fain lam yumkin hadduuna suuroobin alawatu galmadii ilaa biifdaa'in isku furitaan maahane, falaysa lizawji ninku xaquma laha. Ama isagaa wixiisu xaddaaf yahay, ama iyadaa waxeediiyo meeshii xubnahiisu dhowaanshahoodu uu iskuba dhegan yahay. Hadday labadaa isku xidhmaan, xaqii kugushee ninka uu lahaa ma bannaynayo iyada jinaayada iyo dhibka inuu u geysto, wixii xalay kale ha raaraadiyaan wey. Waman qofka laa yastaxiqu aan mudnayn oon xaqu lahayn iftidaadaha gabadha bikra jebinteeda, fa azaala albakaara zuuliya bigayri dakarin waxaanayn ku zuuliya, fa arshuhaa qadarkeeda oo xukuumo ah qaadi qadarayo baa lagu yeelanayaa. Aw bidakarin buu ku zuuliyey lishubhatin ismoosiisu xaaskiisii mooday, aw mukrahatan iyadoo la xoogay, fa mahru mithlin iyadoo kale maharkeedaa ku waajibaya thayiban oo garooba, iyo wa arshulbikaa bakaarati bakaaradii qadarka loo sheego. Intaas wuxuu ku tilmaamayaa fi rawda, wa huwa alasaxu lmansuusu buu leh, kaasaa wujuuda raajixa naska imaamka Shaaficina waafaqsan. Wa qiila waxaa la yidhi mahru bikrin gabadh meherkeed baa waajibaya, maadaama ay gabadh ahayd galmadiina wuxuu ka soo qaaday inay mahru mithli ku leedahay, fa calayhi maha sadaaquhaa ama mahruhaa bima staxalla bihi min farjiha waay, farjigeedii uu saa ku bannaystay iyaguna ay cudurdaar lahayd ismoosiiska iyo qasabka. Hadda iyadu ay ogeyd oy garanayeen mutaawico ahayd, taasi wax ma laho, waa zina waay, xuduuddii baa lala aadi, arshal bakaarana ma laha, mahru mathalna ma laha.
Wa mustaxiquhu qofkii mutay bikradaa jabinteedoo ninkeedii guursaday ana laa shaya calayhi, waxba laguma laha. Bikradaa jabtay iyo galmadaas iyo dhiiggaa daatay, dhiig hadura weeye, xaqana buuna u lahaayoo sharcigii iyo guurkii baa xaqa istimtaaca siiyey. Wa qiila waxaa la yidhi in azaala hadduu zuuliyo bikayri dakarin, waxaan dakarkii ahayn loogu talagalay, fa arshun qiimaa ku waajibaya, waayo ariiqii uu ku mutay buu ka leexday, sidii ajnabigii oo kaleetu noqday. Marka intaasna dhowrka ama isku midka laga dhigo ama isgalgala oo quwati imnaayin wa quwati xabalin wa dhahaabi jimaacin, intaas ku daro. Wa fi lbatshi qabashada diyatun mag baa ka waajibta, wakada almashyu socodkiina waa la mid. Wa naqsihimaa, wa fii naqsihimaa hadday isdhimaanna xukuumatun qadaraad qaadi ijtihaadkii ah baa waajibaysa. Walow kasara hadduu jebiyo sulbahu dhabarkiisa oo fadahaba uu tago mashyuhu socodkiisa wa jimaacuhu galmadiisa oo wa maniyuhu biyihiisa shahwadu, fadiyataani laba magood weeye cala annasi fi lummi, sida Imaamu Shaafici fi lum ku sheegay. Wa qiila diyatun wej bacdu asxaab ay leeyihiin wey. Intaasoo dhani waa diyat lmanaafic, intaasuuna kaga baxay mualifku raximah llahu tacaala. Halkan wuxuu galay farcun, farc kale. Farcani waa fii tadaakhuli diyatayni, laba magood ma isoosgeli karaan. Magaha qaarkood hal mid ma isku noqon karaan, kuwaa isku noqon kara, kuwii baan isku noqon karin. Faracani wuxuu u dambeeyaa xuquuqdii diyaadka, xukuumadii fasala unbaa ka dambayn doona. Azaala idaa azaala hadduu zuuliyo atraafan dhinacyo, walataa'ifa macaani hadduu zuuliyo, sida maqalkii iyo araggii iyo wixii lamidka ahaa. Lataa'iftu waxyaabaha macaanida ah ee manaaficda ah een muuqaal ilqabata lahayn ee qarsoon, xubnahana kuwa jirkana ku jira ama xubno ku lamaan ayuu uga jeedaa. Taqtadii keenaysa diyaatin mago oo famaata uu dhinto siraayatan saamayntii jinaayada uu dhinto, fadiyatun hal magun baa waajibi, diyatu nafsin baa waajibi. Waxa kalena tabca bay noqon, waayo nafta hadday dhimatay indha arag ma jiro, maqalna ma jiro, badshina ma jiro, caqlina ma jiro, lugiya gacmona macna ma leh. Mar hadduu nabarkii uu laba gacmood gooyo oo laba lugood gooyo oo carabka gooyo oo madaxa muudixa ugu sameeyo oo kadibna qofkii caqligii tago ama maqalkii tago ama indhahaba uu ka tuuro, kadibna qofkii nabarkii uu dhinto, mag naf baa lagu leeyahay, hal mag baa lagu yeelanaya. Waayo markii u dambeysay naf bay isu beddeshay, naftuna hal mag bay leedahay, laba male. Haddii aan heshiis kala imanin, wamaa suulixuu calayhi fa huwa lahum, waan soo marnay. Wakada low xazahu hadduu qoorta jaro aljaani kii wax geystay qabla indimaalihi intuunan bogsan, fil asaxi sida raajixa wujuuda asxaabta. Wuxuu leeyahy waxaa lamida hadduu siraayo u dhinto, hadduu isla ninkii soo rogaal celiyo, soo laba goor noqdo oo uu ninkii israaciyo dilo, nabaradii hore u geeyey naf bay isu bedeleenoo halkii magun baa lagu yeelan fil asaxi sida raajixa buu leh. Markuu tacbiirkan sida istilaaxa Nawawi al asaxi ka cabiro, khilaaf inuu yahay bayna alasxaabi laba wej ama wujuuha buu tilmaamaya. Laakiin fi lmuxarar liraafici wa sharxi alkabiiri isaguu leeyahay labadaba qowlaani bay ka dhigeen, wajhaani mayna ka dhigeen. Kadibna Raafici isagu wuxuu ka soo guuriyey kan alasax uu yidhi can nasi alimaami inuu yahay Shaafici oo can inasi buu yidhi. Muqaabilka qofka qowlka labaadna qowl mukharaja oo Shurayx uu leeyahay iyo Istakhri iyo ikhtiyaaru limaam buu ka soo guuriyey. Murtida gabagabadu qowl nas ah iyo qowl mukharaja weeye buu leeyahay, khilaafku yahay laba wej oo asxaaba maaha. Saas darteed Waxaa habboonayd buu saa haddii lagu saleeyo, waxaa habboonayd inuu yidhahdo qabla indimaalihi cala annasi inuu yidhahday ahayd. Naskaa la sheegayo fi lmukhtasar fii sifati qatli alcamdi markuu ka hadlahayo ayuu ku yaallaa. Wuxuu leeyahy fi mukhtasari almuzani: walow jaraxahu jiraaxaatin falam yamut xataa caada ilayhi fadabaxah saara waljiraaxu nafsan walow bara'at iljaraaxaatu ثuma caada faqatalahu kaana calayhi cala aljiraaxa ma cala aljaarixi munfaridan wama cala alqaatili munfaridan. Naskaa Mukhtasar Almusani wuxuu leeyahay haddii uu qofkii nabarra u geysto kadibna isagoon dhiman intuu ku soo noqdo uu dilo, hal nafun baa lagu yeelan. Haddii uu bogsado oo kadib ku soo noqdo oo dilo, naftii dilkeediina gaar baa loogu yeelan, wixii kale uu geystayna gaar baa loogu yeelan. Waa naski tanuu sheegayo wakadaa low xazahu aljaani qabla intimaalihi fi lasaxi. Fain xaza hadduu gooyo camdan kas qoortu jaray, waljinaayaatu nabaradii hore ku dhacayna cag khata'un kama bay ahaayeen, aw cagsu ama cagsigiisa weeyo, nabaradii hore baa kas ahaa, dilkan dambana kama buhaa, falaa tadaakhula isma gudagelayaan fi lasaxi wajka raajixa min bayni alaxsaab. Alqaadi Xuseinna qowleyn buu ka dhigayaa, wakadalika alimaamu Aljuwayniyu fi nihaayati almatlab waalghazaaliyu fi lwajiiz iyo keyrkoodba tan lafteeda laba qowl bay ka dhigeen oo tii horaan filaya inay daba socoto. Walow xaza hadduu qoorta gooyo hayruhu qof kale tacadadat way kala tiro yeelan xataa intuunan bogsan ba ha noqdeen. Marka wuxuu kuu tilmaamay halkan laba sababood, saddex saba arrimood baa tacadud ka dhiga aan ishoosgalaynin. Kow, cidda labada geysatay inay kala duwan yihiin, in sifadu ay kala duwan tahoo kasiya kama ay kala yihiin, inay tii hore khatarteedii zuushayoo markay bogsatay kadib ay ahayd. Saddexdaa hadday tahay isma hoosgalayaan. Hadduu isla ninkii yahay kasiya kama isku mid ka tahay, haddana aynan bogsanin welina, fadiyatun waaxidatun bay isku noqonayaan. Wallahu aclam. Kadib mualifku marar badan baan soo marnay xukuumatun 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 faslun fii ma tajibu fiihi alxukuumatu wa qadruhaa dheh iyo inta ay ka dhigan tahay, ama jinaayadii allatii laa taqdiira liarshiha iyo waljinaayatu cala alraqiiq, labadaasuu fasalkan isku raacinaya. Tajibu lxukuumatu way waajibtaa fii maa shayga laa muqadara wax jaan go'anoo go'an fiihi uusan ku sugnaanin. Jinaayadii iyo dhibkii la geystay oo xaq go'an oo la gudayo aan sharciga ku lahayn. Wahiya xukuumadu juz'un qayb weeye, nisbatuhu tiirintiisa iyo qiimayntiisu ilaa diyati nafsi nafta magteedii loo eegayo weeye. Fi najmi wuxuu leeyahay hada huwa asawaab aladii qataca bihi aljumhuur, jumhuurtu iyagu muranba maynan gelinin. Wa qiila waxaa la yidhi weji khilaafaa jira, laakiin ilaa cudwi aljinaayati xubinka jinaayada loo tiirinayaa binisbati ilaa cudwati aljinaayati xubinka jinaayadu gaadhay ee nabarku gaadhay yaa nisbatu naqsihaa nuqsaanteeda nisbada intay uga dhiganta loo fiirinayaa min qiimatihi qiimihiisa, low kaana raqiiqan hadduu yahay oo bisifaatihi kan sifaatkiisa oo kaleeta leh. Laba arrimood buu hadalkani xambaarsan yahay. Midi waa nisbadu ma ila nafsiba mise waa ila alcudwi. Mid labaad nisbadii maxaa laga eegayaa?
Seebaa naftii iyo xubinkiiba loo qiimaynayaa? Tan qiimaynta dambe wuxuu leeyahay waxaa la qadarayaa qofkan dhibku ay gaartay, jinaayadu ku dhacday, wax loo geystay oo addoona oo sifaadkiisii nabad qabo sidana, oo haddii la giibin lahaa addoonnimo imisuu goyn lahaa intaas. Hadda isagoo sidanahoo nabarkan ku yaallo, dhaawacan iyo dhibkan soo gaaray oo addoona haddii la iibiyo imisuu noqon lahaa intaas. Maxay isdheer yihiin? Intaasuu isdhimay, ha yaraata ha badatee, intaasaa la bixinayaa oo loo eega gacanta xubinta ama loo eega nafta. Taa waa ta guud. Amaa jinaayadan gaadhay xubinka ay ku taallo, hadday gacan tahay hadday lug tahay, miyaa loo eegayaa mise waxaa loo eegayaa nafta? Mas'aladaas cala saxiixi tafsiil baa ku jira. Waxaan leenahay xubinkan nabarku ku dhacay arshi muqadar ama leeyahay sidiisa kale mise ma laha? Haddii uu arshi muqadara leeyahay xubinkaa loo fiirin, hadduusan arshi muqadara lahaynna naftaa loo fiirin. Walidaalika fi najmi leeyahay khilaafkan ila nafsi ilaa cudwi ljinaayati, marka khilaafkani wuxuu ku saabsan yahay calaa cudwin lahu arshun muqadar, cudwiga arshiga muqadarka a leh weeye khilaafku wuxuu ka taagan yahay. Laakiin midka muqadarka aan lahayn ka sadri laabte way, wadahri dhabarka wey, jaa'ifana aan gaarin, hoos intuu u dhaadhacay, diyatu nafsi baa intuu uga dhigmo inta isdhintay loo fiirinaya. Hadduu xubin muqadara leeyahayna wuxuu leeyahay khilaafkaa ku jira. Waa saaxibu najm suu leeyahay. Ibnu Rifca fi lkifaaya, Kifaayat Nabiih bisharxi Tanbiih Isxaaq Ashiraazi markuu sharxaya wuxuu leeyahay labada wej waxay isku raacsan yihiin, walwajhaani muttafiqaani calaa ana aljinaayata ida kaanat calaa cudwin laysa lahu arshun muqadarun, sida katif iyo fakhid aw cadudin aw diraacin, ana almuctabara fiiha nuqsaanuha can diyati annafsi, waqad saraxa bihada aljawaabi fi tahdiibi Baqawi. Saa darteed waxaynu kala qaadaynaa cudwiga iyo xubinka arshi qadaran aan lahayn naftaa loo eegaya. Amhiladan cudwun iyo fakhidun iyo ay keeneen cadudun iyo maxalu nadaro, gacantu arshi muqadaray leedahay, wixii ka badanna xukuumo, inteediina inteeday qaadan, oo haddii dhudhunka halkan laga gooyo ama halkan laga gooyo waynu soo marray, intaana waxbay leedahay, inta kalena xukuumatun waay. Xukuumatunta intii kale ay lahayd 50kii inayna gaadhin baa loo qadari, kan kalena naf inuusan gaadhin baa loo qadari. Fain kaanad hadday tahay bitarafin taraf lahu muqadarun wax qadaran leh, ushturita waxaa la shartiyaa anlaa tabluga inay gaadhin muqadarahu wixii u jaango'naa. Halkaa waxaad ka garatay diyatu nafsi had ka eegtid bay wuxuu leeyahay haddana xubinkii wixii u qadaraa inayna gaadhin wey. Hadday gacan ahayd, gacantana meelaha la jebiyey 50kii waa inayna gaadhin, gacantoo dhanoo maqan oo halkaa lagaa gooyey waa 50 la yiri. Fa in balaaqatu hadday gaadho naqasal qaadi wuu ka dhimayaa shay-an wax uun biijtihaadihi isaga ijtihaadkiisu kaga dhimayaa, aw laa taqdiira fiihi ama wax qadaran ma leh, ka fakhidin bawdo weeye, fa anlaa tabluqa inayna gaadhin weeye diyata nafsin naf magteed. Tusaalaha hadduu bilkatifi waaldahri uu yidhaahdo kaana awlaa, waana arrimaha ay ahayd meelahaan qadaran lahayn. Ama alfakhid, nasu limaam Shaaficiyi fi lummi juska lixaad 91 wuxuu ku daray alfakhid xukuumadda waxyaabaha qadarkeedu yahay ee aynan inay gaadho gacan qadarkeeda inay gaadho aanay ahayn buu ku daray alfakhid. Waayo lugtiibaa wax muqadara leh, tanna wax muqadara leh. Alcadud waalfakhid xubin muqadar leh bay ku yaalaan. Marka mithaalka ka fakhidin hadduu dhihi lahaa, ka katifin wa dahrin hadduu dhihi lahaa, Baa kaga fiicnaan lahayd insha Allahu tacaala. Naska Imaam Shaafici haddaa rabta inaad ogaato marka, juska lixaad safxada 91aad wuxuu leeyay: walaa yablugu bixukuumati shaynin alanmulati arsha unmulatin, walaa bixukuumati dhiraaci arsha yadin, wa hada hakada fi alfakhidi waassaaqi waalqadami waalanfi. Amhiladaa uu tiriyey waa kuwo ku yaala xubno arshi muqadar oo go'an leh, laakiin katif iyo dahri iyo baa kaga habboonaa. Wayuqawamu, waa la qiimeeyaa, bacda indimaalihi, markuu bogsada kadib baa la qiimeynayaa. Inta uu dhaawaca yahay la qiimeyn maayo. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Ninkii u yimid nabar baa ku dhacay, lugtuuna kaga dhacay. Wuxuu yidhi: hala ii qiimeeyo qisaaso. Nabig wuxuu yidhi: aad bogsatidee sug. Waa ku soo noqday, halii qisaaso, waa ku adkeeyey. Nabigu haloo qisaaso yidhi, intiisa waa loogu dhuftay. Ninkii dambe wax qisaasanayey waa naafoobo, waa dhutiyey. Kii kalena waa caafimaaday. Wuu soo noqdo, wuxuu yidhi: ninkiina wuu caafimaaday, ma dhutinaya, anna waan dhutinaya. Wuxuu yidhi: waadii diiday, fa abcadaka allaahu wa batala carajuka. Kadibna wuu waxba kuma lihid ninkaas, adigaa diiday. Kadibna nabigu wuxuu ka reebay mar kale in la qisaasto iyadoon bogsan. Fain lam yabqa, hadduunan soo harin, naqsun, wax ceeba ayna soo harin, wixii xukuumu ahaa wax qadaran ma lahayn, nabarkii waa bogsaday, waxba kama tegin, qofkaa wax ma yeelanayaa? Uctubira, waxaa la qiimayn, aqrabu naqsin, naqsiga ugu dhowaa, ila alindimaali, bogsashada. Markuu bogsanayey kii ugu dhowaa baa loo qiimayn. Wa qiila, waxaa la yidhi, yuqadiru, waxaa qadaraya, qaadin qaadi, biijtihaadihi, dadaalkiisa. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa gurma, waxbaba ma leh, mar haddayna foolxumo iyo ceebna ka tegin, wax markaa ay lahayd oo qadarana uusan jirin, laa gurma, waxba loo gudi maayo. Halkan mualifku khilaafka wuxuu ka dhigay wujuuh, saddex buuna ka dhigay. Aqrabu naqsin ilindimaali baa la aadi, iyo qaadigaa loo dayn, iyo waxbaba malaha. Walaa gurmadan uu yidhi waa ikhtiyaarka Ibnu Surayj. Abulmacaali Aljuwayni fii Nihaayati Almatlab, juska 16aad, 419, wuxuu ku leeyahay: wa huwa alqiyaasu, qiyaasku hadalkaasuu keenaya inuusan waxba yeelanin, wax ku muto ma lah. Dabcan haddaynan jirin wax tasabub ah oo mag ah oo uu sababa, haddayna jirin. Hadalkan Imaamulxaramayn iyo Ibnu Surayji ay ku tageen walaa gurma ah huwa nasu limaam Shaafici. Si aad u ogaato, Imaamu Shaafici juska lixaad safxada 89 sidaas oo wuxuu ku leeyahay aljinaayatu alatii fiiha alxukuuma, markuu ka hadlayay jinaayaadka xukuumada leh, kullu jinaayatin kaana lahaa aatharun baaqin, jinaayo kasta oo raad soo hadha yeelata, jurxun aw khadshun aw kasru cadmin aw waramun bar baaqin, dhaawac, xagasho, laf jabtay, barar jira, aw lownun baaqin, ama midab haray buu ka hadlay. Kadib wuxuu uhi: wa amaa kullu darbin wa warimin warima aw lam yurim falam yabqa lahu atharun, wax raada kama soo harin, falaa xukuuma, xukuumo ma leh. Inuu yidhaahda xataa hadduu daciifinayo, wa fii qawlin laa gurma. Mar kale Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: walow khanaqa rajulan aw gamahu huma arsalahu walaa athara bihi min lam yakun calayhi fiihi gurmun. Marka walaa gurma qiyaaskana u dhow baa waafaqsan naskii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Waljurxu, dhaawacu, nabarku, Almuqadaru la qadaray oo wax go'an loo qoondeeyey, ka muudixatin mid laf caddaysa weeye, yatbacuhu waxaa raaca ashaynu foolxumada xawaaleyhi hareerihiisa ah. Haddii nabarkii wejiga lagaa dakhray oo laftu caddaatay oo shantii geel ahayd lagu siiyey, haddana weli meeshii dakhar baa ka sii muuqda iyo hareeraheedii iyo way deerdeermaan, waxba kuma lihid cala annasi. Wamaa laa yataqadaru waxaan qadarmaynin yufradu waa la keli yeelaa bixukuumatin xukun qaadi fi lasaxi si wejka raajixa cinda alasxaab. Intaas wuxuu kaga baxay xukuumadii. Aljinaayatu cala alraqiiq ayaa baabkan ugu dambeeya oo kadib alcaaqila wadiyaan geli doonaa. Wa fii nafsi araqiiqi addoonka naftiisa qiimatuhu intuu suuqa ka geeyaa baa lagu bixinayaa. Haddii addoon la dilo ama naba lagu dhuftay uu dhinto, qiimihiisaa la bixinayaa, mag maaha. Wa fii gayrihaa nafta ayrk wixii aan ahayn nafta kayrkeedna maa naqasa wixii iska dhimay in lam yataqadar hadduusan qadar go'an lahayn fi lxuri qofka xorka ah bilaa khilaafin, sida Adraci fii quuti lmuxtaaj uu ku leeyahay. Wa ilaa haddii uusan lahayn, haddii uu leeyahay, fa nisbatuhu inta uga dhiganta min qiimatihi qiimihiisa uga dhiganta. Halkan aan laba u kala qaadno. Nafta addoonku qiimaha ilaan jinsi maal buu ka shabahaa, jinsina dadku ka shabahaa. Labadiiba axkaamteedii marka la siinayo fi nafsi qiimaha la siinayaa maxaa lagu kala iibsadaa? Ilaan waa badeecad suuq la geeyo oo la kala iibsada weeye, intii uu goynaya kalana qaalisan. Saa darteed wax go'an ma jiree, waxa uu suuqa ka gooyo, rag hadduu yahay, dumar hadduu yahay, hadduu yar yahay, hadduu waayeel yahay, hadduu xoog badan yahay, hadduu taro daran yahay, hadduu caafimaadsan yahay, hadduu xanuunsan yahay, waa kala qiimo badan yahay. Qiimaha uu gooyo ee suuqa uu sicir suuqiisa baa la bixinaya. Haddayna naf ahayn oo qiimihiisu wax u dhinto, jinaayadan loo geystay baynu laba u kala qaadaynaa. Hadday tahay wax qofka xorta ah qiimo go'an ku leh, sida gacan la gooyey, qofka xorta gacan haddii la gooyo mag nuskeedoo 50 aan soo marray ama 25, rag iyo dumar. Hadduu qof addoona yahay, tan waa mag nuskeed, gacantaasi qiimihiisa nuskii waaye in lam yataqadar fi lxuri hadduusan qadarayn. Wa ilaa fa nisbatuhu intuu uga dhigma min qiimatihi waxaa weeye qiimihiisa kulliga ah, gacantu xorkii magta kulliga ah nus bay uga dhigantahay, kana qiimihiisii nuskii buu yeelan, sayidkiisii baa la yeelan. Hadday muudixa tahay 5 neef, 5 neef magta maxay uga dhigantaa muudixadu? Waa 5 min 20. Markii 20 meelood magta loo dhigo hal meeloo kamida wey. Dumarkuna waa un sidoo kale labiyo badh. Saa darteed qiimihiisii uu suuqa ka goyn lahaa baa 20 qaybood laga dhigi, qayb buu yeelan muudixadii, fa nisbatuhu min qiimatihi waay. Haddii uusan ahayn xorna, xubin qadaran ahaynna, addoonkan oo dhibkan qaba intaa weeye, isagoon dhibkan loo geystay qabinna intaa weeye, inta udhaxaysaa la bixinayaa ee u geystay. Wa fii qowlin maa naqasa laba gooraba wixii nuqsaama. Masaa'il lghasbi waxaan ku masaa'il raqiiq badankeed waxaan ku soo marnay baabulghasbi, addoonka xoolaha maadaama uu ka mid yahay xoolaha la dhacayo buu ka mid yahay. Xoolaha la kala dhacay, addoon la dhacay iyo dhib loo geystay iyo qiimaha wax isdhimaysay ee loo gudayo, badankood baabulghasbi baan ku soo marnay. Halkanna maadaama baabul jinaayadna xalaaqiya xiriir uu la leeyahay uu ku soo celiyey. Faa'iidada farqiga u dhexeeya soo celintaas markay shuraaxdu ka hadlayaan waxay yidhaahdeen baabulghasbi baa lagu soo maray, halkan waxaa loo soo celiyey Mararka qaarkoodna waxaa laga hadlayaa cid baa ku xadgudubtay baa laga hadlayaa oo khaasibkii baa la xukumayaa iyo qofkii ku xadgudbay baa la xukumayaa oo halkan aan joogna ah. Marna iyadoon caadiye iyo laga hadlaynin gacan kale oo taataabatay baa laga hadlayaayo kitaabul khasbi bay ahayd. Si kastaba ha noqotee calaaqada ka nafsi aadamaha uu la leeyahay baa mar labaad si kooban loogu soo celiyey. Walow qutica haddii la gooyo dakaruhu xubankiisa taranka wa unsayaahu labadiisa xiniyood, fa fil adhari qowlka raajixa min aqwaali imaam Shaafici qiimataani, laba qiimaa la bixinaya sidii kii horeba laba diyataani loo bixinaya xortaha. Wathaani ka labaad muqaabil adharka, qowlka labaadna wuxuu leeyahay maa naqasa wixii iska dhima, fain lam yanqus hadduusan waxba isdhimin falaa shay waxba ma leh, laa gurmadii bay la mid tahay haddaan waxba isdhimin wax nuqsaana imanin. Intaasaan ku daynaynaa oo cashirkeennu uu ku egyahay, waxaana ku dhammaaday kitaabu diyaat. Cashirkeenna xiga wuxuu ka bilaaban doonaa baabu muujibaati diyati waalcaaqilati waalkafaarati. Ilaa cashirkaa dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.